Soomaali waad isalaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta waxaan idinkala soo hadlayaa caasimadda dowlad degaanka kilalka Soomaaliyeed, Jigjiga, caasimadda shanta Soomaaliyeed ay ku dhan tahay, afka Soomaaliga dhammaantood ay ku dhan yihiin iyo kuwa afka Xabashiga ku hadlaaba dowlad degaanka ay ku dhan yihiin ee Jigjiga ayaan idinkala soo hadlaya. Jigjiga waa meel socota weeya, waddan qurxoon oo infrastructurekiisii ay dhisan yihiin, oo kaabayaashii dhaqaalaha la dhisay, oo mar sanadba sanadka ka dambeeya ay ka sii weynaanayso oo ay ka sii qurxoonaanayso, oo waddooyin laba haada dhan walba oo afar haad ay socdo ay ka jiraan ayaan imid. Waxaa intaa ii dheer inaan la kulmay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, MM Cumar aan la kulmay. Xurmad leh, sharaf iyo karaamad bay ii tahay inaan madaxweynaha dowlad degaanka Soomaaliyeed aan la kulmo, soo dhoweyn heer saraa kala kulmo. Aad iyo aad qalbigayaga ayuu annaga ku yaalla Mustafa, annaga qalbigayaga ayuu ku qoran yahay wixii uu ka qabtay degaankayaga. Waa madaxweynahayagii annaga, dhulkayagii wuxuu ka qabtay, halgankii uu nala galay, xeerkayaga halkii gaadhsiiyey, 100% waanu ku faraxsannahay. Niyadda iyo qalbiga ayaan ku haynaa, niyaddeedu ku qoran yahay annaga. Farxad gaara ayay si gaara noogu tahay. Waxaa kaloo farxad noogu tahay hoggaankiisa shantii Soomaaliyeed uu gacanta ku hayo, maamulkiisii sidan uu shaqaynayo, kaabayaashii dhaqaalaha sida loo dhisay. Waxay ku tusaysaa dalku siduu u dhismaayo. Kaabayaasha dhaqaalaha marka la sameeyo, dalku uu dhismi, investment baa imani, injection baa iman, dalku horumar buu samayn. Haddaad maanta Jigjiga dhex marto, waxaad arkaysaa meel walba dhismayaal baa socda, waddooyinkii waa jam. Waxay ku tusaysaa horumarka dadkani ay samaynayaan. Horumarka dee waxaa mas-uul ah oo keenaya hoggaanku ayaa horumarka keena. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato dalka laydhaa Singapore, dadka Chineeska iyo Maleesigu ay ku nool yihiin, kun kun qof baa loo dhiman jiray baydheeri, gaajaa loo dhiman jiray. Maantana Singapore siday tahay waad ogtihiin, waayo hoggaan fiican baa qabsaday Singapore. Waxaa ka mid ah dalkii Ruwanda eed ogeydeen wixii ka dhacay iyo sidii laysku qashay. Maanta Afrika isaga ugu horeeya, warshadaha dunida oo dhan qaybo badan ayaa ka furan. Dhismaha waddankii iyo siduu nadaaf yahay waxaa keenaya hoggaanka. Marka waxaan leeyahay maamulka Mustafe, xurmadle madaxweyne Mustafe wuxuu keenay hoggaan fiican. Siduu u hogaaminayo ayaad ka arkaysaa quruxda iyo nidaamka iyo deganaanshaha siyaasadda degan ee dowlad degaanka Soomaalida. Aad baan ugu faraxsanahay, Soomaalina way ku faraxsan tahay kolleyba waxqabadkiisa, hoggaankiisa, maamulkiisa iyo leadershipkiisaba. Aad iyo aad 100% baan ugu faraxsannahay wanaaggaa iyo quruxdaa ka muuqata kilalkii Soomaalida, dowlad degaankii shanta Soomaaliyeed. Quruxdaa maanta ka muuqata isagaa hoggaanu ah. Waxaa dhici karta markaa kuwo kale inay iyagu ay si kale u arkaan oo la yidhaahdo destructive, iyagu ay diidan yihiin hoggaanka quruxda badan iyo maamulkaasi iyo dalkaasi sida uu socdo. Kuwa diidan inay jiraan baa suuragala, iyaga laftooda waa wax suuragala, wayna u badan tahay inay jiraan. Marka dalkani waa soconaya. Madaxweynahani waxa weeyaan waa right person in a right position, waa ninkii loogu halkii loogu talagalay weeyaan. Hoggaanka dowlad degaanka Soomaaliyeed ninkii hogaamin lahaa waa Mustafa Maxamed Cumar wey. Laakiin lama waayo deed wax canaasir ka hor timaada amba qaar baa dee kolleyba wanaagga aniga ii muuqda, quruxdaasi, nidaamka dhismayaasha, dadkii siday u socdaan, horumarkaasi, qaarka xunbaa kolley jira oo la yidhaahdo destructive oo ka hor imanaya ayaa jira. Mase badna, waa wax dhici kara, hadday jirtana wax dhici kara weeyaan. Wanaag kasta oo la samaynayo, wanaag kasta iyo horumar kasta oo bini aadamku samaynayaba wuxuu leeyahay obstacle, wax hor joogsada, qaar ka hor imanaya ayaa jira. Canaasir baa jirta oo aan ku faraxsanayn wanaagga iyo horumarka iyo quruxda iyo sharafta dalkii iyo dadkii iyo ciiddii iyo calankii uu yeeshay iyo dhismayaashaa socday. Quruxdaasi kolley qaar bay dhibaysaa oo canaasir ay dhibaysaa jirta. Laakiin annagu waxaan rumaysanahay.
Waxaan rumaysanahay qofkii ugu fiicnaa, madaxweynihii ugu fiicnaa inuu joogo meesha, the right person in a right position. Annagu abaalka dowladda kilalka Soomaaliyeed ma gudi karno. Halgankii ay nala galeen, xeerkii Ciisaha, dagaalkii Cafarta barigii aan gallay, siyaasad iyo dhaqaale wax walba wayna garab joogsadeen iyo militariga. Marka taana inaan ugu mahad celiyo anigoo afka ku hadlaaya iyo afka beeshan ka dhashay anigu ku hadlaaya, isagoo madaxweynahayagii ah ayaan haddana u mahad celinaynaa oo mahad buu nagu leeyahay. Wixii wanaagsan markaad hesho waa loo mahad celiyaa, waa inaad ka mahad celisaa. Wa binicmati rabbika faxadis. Nimcadda Ilaahay ku siiyey waa inaad ka mahad celisaa. Markaa Mustafe, madaxweyne Mustafe, xurmadla Mustafe, waa nimco Ilaahay dadkan siiyey kilalka Soomaaliyeed ku nool, degalo degaanka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed halka way ku dhan tahay. Waad aragteen Soomaalida dhulkii Soomaaliyeed joogta, xuduud bay kala leeyihiin, gobollay kala leeyihiin, rasaas bay isku haystaan, dhufays bay iskugu jiraan. Halkan way ka duwanta, waa qayr, way ka duwanta. Waxaa keenay hoggaankaa keenaya, hoggaankaa mideeyey, hoggaankaa mideeyey, hoggaanka ayaa mideeyey. Waa walaalo. Shantii Soomaaliyeed baa halkan ku dhan oo walaala ah oo dhismayaashii wadanka wada maal gashanaysa, hoteeladii la dhisaya, guryihii baa la dhisanaya, wadooyinkii dowladdii, wax alla wixii dadku u baahnaa infrastructure-ka ah amba kaabayaashii dhaqaalaha dowladda ayaa dhistay. Wadooyin waaweyn baa la samey, wax walba qurux. Quruxda markaa waxaa keenaya iyo horumarka waxaa keenaya hoggaanka fiican baa keena. Waddan hore u maray haddaad aragto, dee waxaa keenay waa hoggaanka. Hoggaan saaqida dee waxba ma keeno, ma keeno. Hoggaan saaqida waxba ma keeno. Waxa keena hoggaanka. Iminka Ruwanda oo kale, waddanka aan idiin sheegaya, Singapore oo kale, hoggaanku dee wuxuu keenaa qurux buu keenaa. Siyaasaddu midhee dhalisaa. Siyaasadda haddaad maqasho wax siyaasad la idhaa ama siyaasi amba siyaasaddu waxay keentaa midho dadku gurtaan oy ku nool yihiin oy ku qurux badan yihiin oo sharaf iyo haybad ku leeyihiin. Waa siyaasadda hoggaanka ka jira dalka, nidaamka loo dhisay, hoggaanka la sameeyey ayaa keenaya wax walba. Oo siyaasaddu midhee dhashaa. Marna waxay dhashaa wax aan waxba ahayn oo daacaqurun bay dhashaa, oo waa dib u dhac bay dhashaa, saaqidnimay dhashaa ayay marna dhashaa, marna wanaaggan oo kale dhashaa. Madaxweyne MMO Cumar uu sameeyey oo kale ayay dhalaysaa. Waxaan diyaarad la soo raacay, waxaan dhegaystay nin baan dhegaystay in ka warramaya jeelka ooli jiray halka. Wuxuu leeyahay ninkaasi, ninkii halkan haysan jiray dadka sidaa u galayay, nin wasiirkiisa ah, hooyadii hadduu soo xidho amba walaashii la soo xidho oo tuhun lagu soo xidho, isagaa horta tagaaya. Wuxuu odhanayaa, "Hooyadii waan ogaa inay iyadu jabhad ahayd." Isagii baa isku barraxay, hooyadii buu ku markhaati furaya. Yacni markaa meeshan waxaa ka jiray horor, cabsi fara badan baa ka jirtay, horor, maamul horor ah. Maamulkii maamul ka horreeyey horor buu ahaa, saasaa looga baqayay. De marka horumar ma samayn karaan. Maamul laga cabsoonayo horumar ma samayn karo. Laakiin maamulku hadduu shicibka saaxiib leeyahay, dowladdu shicibka saaxiib la tahay, walaal la tahay, ehel la tahay, qaraabo la tahay, la damqanayso, wax walba u qabanayso, walaal bay la tahay, marka maamulkii horumar buu samaynaya. Marka aad iyo aad bay aniga sharaf ii tahay, aan ku faraxsanahay inaan la kulmay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Aan la kulmay, aad iyo aad bay sharaf ii tahay. Waxaa kaloo sharaf tahay inuu hogaankii uu dalka iyaga isagu yahay, uu yahay aniga madaxweynahaygii, official madaxweynahaygii, oonan ku faraxsanahay, proud aan ku ahay inuu yahay madaxweynihii kilalka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed iyo weliba dad kale oo af kale ku hadlayo Etoobiyana. Intaas oo dhan baa meel ku wada nool, weel ku wada nool, meel wax ku wada cunaya, walaala ah, guri wada seexanaya, meel ka wada shaqaysanaya, waana walaal. Waxa keenaya markaa hoggaankaa keenaya, siyaasaddaa keenaysa, maamulka ayaa keenaya. Hadduu maamulku destructive yahay, dadkan uu isku dari lahaa oo dhibaato ayuu keeni lahaa, laakiin maamulka fiican baa keenaya. Farxad bay aniga ii tahay maamulka fiican inaan la kulmo oon anna u mahad celinayo behalf of my familkaygii, anigoo afkoodii ku hadlaya iyo aniga afkaygaba inaan u mahad celiyo iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloon sheegay cid kasta oo ka hor timaada wanaaggaas, horumarka, kolley canaasiir ka hor timaada lama waayo, oo wanaaggu uu dhimo oo horumarku dhimo oo quruxdu dhibto lama waayo, oo dadka ayay ka mid tahay. Waa by nature, dadkay ka mid yihiin oo way joogaan.
Kuwa waxaa ka xun baa imanaya by nature. Kaas baa dee markaa iska jira, noocaasoo kale yaa iska jirayeena idinku soo noqon mar kale. Wanaaggaas aad aragteen, wax kastoo wanaagoo dunidu gaadho, horumar kastoo la gaadho, waxay leeyihiin feedback, dhibaatay leeyihiin. Marka obstacle baa imanaya wanaaggaa iyo quruxda aan sheegayo, canaasiir baa ka xun. Iminka waxaad arkaysaa qaar ku riyooda reserve area iyo maxay area oo ku riyoonaya inay khalkhal geliyaan maamulka halka jira, inay khalkhal geliyaan. Waxaan leeyahay, ku faraxsanaada inaad ka mid tihiin dowlad degaanka Soomaaliyeed. Ku faraxsanaada inaad calankiisu calankoosa aada hoos joogtaan. Dowladda Turkiga waxaa ku taalla buur weyn baa ku taalla. Buurtaa waxaa ku qoran "Ku faraxsanow inaad Turki tahay", oo dadka Kurdistaanka u badan yihiin. Marka waxaan leeyahay, ku faraxsanaada inaad maamul degaanka Soomaaliyeed, dowlad degaanka Soomaaliyeed aad ka mid tihiin. Haddii aad meel kale qabatan, imika Soomaaliya ad arkaysaa xuduuda kale leedahay. Qarankii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed qabiilo ayay xuduuda u kala dhigteen oo dhufaysas kugu jiraan. Halkana dadku waa wada walaal dhammaantood, waa shantii Soomaaliyeed iyo intaas oo kale oo afaf kale ku hadlaaya oo Etoobiyana walaalo weel wax ku wada cunaya. Marka halkan waxaa jirta walaaltinimo aan la qiyaasi karin, waxaana keenaya maamulka, hoggaanka iyo siyaasadda dowladda degaanka ka jirta uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafe uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba. Farxad baan idin rajaynaya dadka degaanka ku nool. Waad arkaysaan dalkiina siduu u shaqaynaya, meel walba dhismayaalba crash program baa lagu qiyaasi kara, yani dhismayaasha iyo siduu dalku u socdo. Waxaan xasuustaa crash programskii dowladdii Soomaaliya markaan ardayga ahaa, siday wax u socdeen ka badan bay halkan u socotaa. Sanad bay isku bedelaya, waa isbedel aan la qiyaasi karin. Xawliga uu ku socdo, accelerationka uu ku socdo lama qiyaasi karaayo. Waxaan ku qiyaasayaa un dowladdii gacaankii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, taa un baan ku qiyaasi karaya. Halkan waxaa ka jira, horumarka ka jira iyo siday wax u socdaan iyo dhismayaasha ka socda iyo quruxda ka socota iyo nidaam ka socda iyo kaabayaasha dhaqaale ee la dhisay ee la wanaajiyey. Markaas kaabayaasha dhaqaalaha markay dowladdu samayso, dhaqaalihiina wuu imanaya, horumarkiina wuu imanaya, wax walba saasay ku imanaya. Aad baan idin salaamaya, aad baan ugu faraxsanahay dadka degaanka meel kasta ood joogtaanba, dowlad degaanka shanta Soomaaliyeed waan idin salaamaya.